Alla waan baayo, waan hoogay. Alla wallaahi waan baayo, waan hoogay. Ninkayga saaga salaadii isagoo aan quraacanin oo aniga i kacan ku uri orada magaalada inoo gal ayaa waxaan ku uri inta isweeg laga qabtay, xabad madaxa lagaga qabtay, haadhe baa inta feedhaha laga tumaynayo khayrkiiyo leegay.
Kulanti wacna wanaagsan, saaxiibayaal, soo dhawaad markastoo aad joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan waa baraheena bulshada sida YouTube-keena Maxamed Ayaanle, soo kale Facebook-keena isla Maxamed Ayaanle. Muuqaalkeena waxaynu ku eegi doonaa saad hordhicisaba kusoo daawateenba. Gabadhan idiin muuqata waxaa lagu magacaabaa Salma, laakiin waxay barta TikTok ay kusoo galaan waa famil lamaano ah lagu kala magacaabo Bashiir iyo Salma. Waxay ku nool yihiin islamarkaana deegaankoodu uu yahay waqtigan magaalada Burco, dhinacaasi Somaliland. Marka aynu eegno labada dhinac, waxay kasoo kala jeedaan laba deegaan oo dagaal dabcan aad iyo aada u qarar iskaga soo horjeeda, waa Khaatumo iyo Somaliland. Si kale haddii aynu u dhignana, wiilku waxa uu kasoo jeedaa beesha la yihahdo Dhulbahante, gabadhan waxay kasoo jeedaa Isaaq. Waxaynu ognahay labadaas dhinac muddooyin ku dambeeyay in dagaal qarar uu ku dhex maraya magaalada Laascaanood ee dhinacaas iyo guud ahaan dagaalkaas oo sababay in muddaha khasaare kala duwan iskugu jira, dhimashii dhaawac soo kala gaaray dhinacyadii halkaasi ku dagaalamayay. Haddana labada qof laba famil oo had iyo jeer waqti iyo farxad ku wada noolaa. Wiilkan ayaa waxaa la sheegay in muddo saacado ah ay nolol iyo geeri ku la'dahay, iyadoona ay tilmaamtay in lagu afduubtay magaalada Burco, sida markaasi ay sheegtay Salmo oo aad u oynayso qiiraysanna, iyadoo markaasi muuqaal ay soo duubtay soona dhigtay barteeda TikTok-ga ay aad uga murugeysneed dhibaatada markaasi loo geysanayo saygeeda, sida ay hadalka u dhigtay. Waxay tilmaamtay in walaac badan ay muddooyinka u dambeeyey ay ka muujinaysay xaaladda markaasi soo wajahaysay, hanjabaadyo kala duwan loo soo dirayay. Waxay tilmaamtay in arrintan aysan marnabo ka filaynin qoyska markaasi ay ka dhalatay, oo xataa dhinaca kale ay sheegtay in isagu ay abtiyaal u yihiin. Rag dhalinyaro ah waan la ogeyn meesha ay dabcan ka yimaadeen ayaa la sheegay in bistoolad ay madaxa kaga qabteen, ilaa iyo haddana aan la ogeyn halka jacni cirib uu dhigay, sida iyadoo markaasi ay sheegtayba. Waxa ay fariin u dirtay guud ahaan qoyskeeda oo ay tilmaamtay inay yihiin dad marnaba aan laga filinin ficilkaasi foosha xun, in ay marnaba kula dhaqmeynin wiilkaasi dhalinyarada ah ee martida ku ah deegaankooda. Waxay ahayd ama ahaayeenba dad mar walba soo fadhiista barta TikTok, muuqaalo kala duwanna soo duuba, inkastoo isagu aada uga gaabsan jiray inuu waxyaabaha qaar uu ka hadlo, dareen markaasi cabsiya oo ku jira awgeeda. Hase ahaatee iyadoo ayaa mar walba ku dhiiran jirtay in ay muuqaalo ay soo duubto, oo mararka qaarna ay ku duraysay qoyska ay kasoo jeedo, laakiin aysan ka fikiraynin marnaba in saameyn ay ku yeelanayso wiilkaasi dhalinyaro. Bal waxaynu isla eegi doonaa muuqaal kooban oo markaasi gabadhan ay aada u murugeysan tahay una qiireysan tahay, kana waramaysa xaaladii adkeed ee markaasi shakhsiyan iyadu soo wajahday, oo ay sheegtay haddii ay ogaan lahayd in xaaladan ay ku dhacayo ama uu wajahi doono wiilkan dhalinyarada ah in ay deegaankiisa u raaci lahayd oo ah Laascaanood. Waxay tiri labada dhinacba walaac iyo dhibaatooyin ayuu aada uga muujinayay qoyskiisu. Halkaas ayay weerar dhinaca afka ah oo social media ay kaga soo qaadayeen qoyska markaasi iyadoo ay ka dhalato, markaasi abtiyaalna u yihiin isaga, wadajirna ay ula noolaayeenna, dhibaatooyin iyo handadaada ay muddooyinka u dambe ay la kulmeen. Marka dhibaatooyinkaas oo isbiirsaday ayay aada uga sheekeynayso, ay tiri marnaba ma filin in dhibkan uu nagu dhici doono. Marka dadka inta badan luuqa u geliyay, kuwa kommentiyadu qoray ayaa aad oo la qaybsanaya murugada iyo dhibaatada markaasi ay soo wajahday. Qaarkoodna waxay fariin u dirayeen dadka markaasi ay la nooleed ee reer Burco in ninkaas dhalinyarada xorriyadiisa la siiyo, islamarkaana faraha laga qaado, wax uusan shaqo ku lahaynna inaan marnaba lagu tiri karin, sida markaasi ay dadku aadka muddooyinka u dambeeyey ay qoraalada isku weydaarsanayeen. Maxay kula tahay adigu daawade? Sidees u aragtaa dhibaatada uu la kulmay wiilkaas dhalinyarada kasoo jeeda SSC Khaatumo in muddahana ku noolaa magaalada Burco, isagii soo kaleeto marwadiisa? Fikirkaaga qaybta faaladana wareeb, muuqaalkan like saar. Aad baad umahadsantihin. Aan isla eegno muuqaalkan.
Alla waan baayo, waan hoogay. Alla wallaahi waan baayo, waan hoogay. Ninkayga saaga salaadii isagoo aan quraacanin oo aniga i kacan ku uri orada magaalada inoo gal ayaa waxaan ku uri inta isweeg laga qabtay, xabad madaxa lagaga qabtay, haadhe baa inta feedhaha laga tumaynayo khayrkiiyo leegay, haadhe saldhiga geeyey. Saldhigu maka dhow, saldhigo maaha, meel allaale meel la geeyey garan maayo. Dhibaato mama laha xidhitaanku, oo dadkii waddanka u dhashay baa la xidhaa. Ee maxaa lagu xidhay? Qabyaalad. Bal weligii Ilaahay baan idigu dhashay, Bashiir ma qabyaalad buu ka hadlaa? Anaa qabyaalad ka hadla, anaa caytama, anaa maalin walba ciddan doona taageera. Wuxuu igu dhahdaa wallaahi oo bilahi inuu wax kale igu Salmay meesheedii ma jooge, walaal iska aamu aamu Salmay, hay galaafanine. Dhulbahantana labadii dhinacba uu ka ololaya. Dhulbahantana waxay u yaqaanaan horgal, oo waxay dhahaan makii horgalka ahaaba Amba markaan iyo manaagun baa hadlaysa, waa miskiin ninkaygu, sida loo hadlay maba yaqaanaba. Maalin oo dhan iyo habeen oo dhan haddii naftu kasii baxayso, ka ku xiga kuma odhanayo koob shaha ii qaad, sababtoo ciddii dadkiisi meesha ma joogaan. Maxaa isku kaya soo beegay? Mideeda kale, TikTokayga ma qabiil iyo qurun baan ka hadlan, waan iska xaraabisana, dadkaasan la mid nahay. Imika ninkayga halkan ka doonaa, cid iima soo daynayso. Aniga cid aan isaga ahayn mali, wallaahi inaanan cid aan isaga ahayn aanan lahayn, oo bilaahi lahayn, oo tulaahi lahayn. Teeda kale, haddaan si amoodo intaan inan tayaari dhalanin, maxay saas iigu dhici weyday? Adduunka meel baan ka aadi lahaa. Kaalay anigana jeelkay geeya, agtiisa igu xidha, amba xabad madaxa nagaga dhufta, maadaama cadaalad ma taqaanaan. Abtiyaashii baa xidhay. Haddaynan cadaalad taqaanaan, walaa inankayna miskiinka ee bilaa shaqada ee labada dhinacba dabka kaga furaya, ee xaggana dab kaga furaya, maalin oo dhan la leeyahay horgal baa tahay iyo yaa tahay sacadee, halkana dhibka ku haysto. Hooyo ma haysto. Nolosha kowgeeda asaaska hooyay ka timaadaa, oo waxay ka timaadaa guriga. Maanta haddii uu shaqo beelo, annaga dhexdeeda xalisano, baabaano, oyna sidaan doona aanu silicne. Waa kase guri baan Burcaan ka deganho, albaabka ma furo, cuqudad baan meel la maraya, indhahaygu midabkaygu way guuray sida aanu fikirayay. Nolosha waxaa laygu ciqaabay maalinta ninka Dhulbaanta guursaday. Ma garac ba aniga reerkooda waxay ku dhahaan maalin oo dhan, sideebaad u sheegtaa adaa dhibkan? Maanta markii la xidhay waxa laygu yidhi dhibkan adaa Bashiir geliyey, sababtaa waxaad sheegtay inuu Dhulbaanta yahay. Ma garac ba haddaa carruurtaydu, ilaan ilmo yar baan dhalay, ma garac baa mataasaan boqollo ku dhalaa? Maanta Bashiir oo aan weligii qabyaalad ka hadlin, oo aan noloshiisa meel xun qabiil soo gelin, wallaahi oo bilaa markaan ku dhaha Bashiiro ma garac baa tay, reerkaagu garac bay ku moodeen iscadee, waxay igu dhahdaa meesha jooga Salme meel aan iska caddayn kara maaha. Kaalilaas canad yar baan ku dhahdaa, ilmahaygu meel qurux badan ha igu koraane. 8 bilood bay maanta jirtaaye, maalin walba maabaheed baa lagu hordilaya oo inayna khayrkiiyo heedhe ku hordilaya. Maalin walba waxa la yidhahdaa naag baa u hadasha. Anigu waan u hadlayaa ninkayga oo ilmahayga waan u hadlayaa, oo intaan noolahay heedhe amba waan dhimanaya oo meel baan ku wada dhimanaynaa, amba intaan noolahay inaanan runtan sheegaya. Adduun nin jeebkiisu qoyan yahay baa anaga nagu dul tumanaya oo wuxuu doona nagu samaysanaya. Se waxaad garatay maaha, baahidayada hoose iyo tayada sareba cidima oga. Maalintan halkaa kilibka ka duubayay, nimanka kilibkaygana ka joojiyey oo anakoo Laascaanoodna looga yeedhay, nalaleey kaalee wadankaagi naag waa meesha lagu qabee, ayay reer abtiyaashii soo dul istaagana dheheen halkaad nooga tagaysa, ay ka dul baroorteen. Kuwa dad ugu dhawaa abtiyaashii, dad iyo habriirihi ugu dhawaa, waxay ku yidhahdeen orod aad maanta Firdhiye soo duubay kilibkaas, orod aad tuuladii laga aqoonsanaa aabahay Firdhiye waa hoose. Maanta hadduu aabihina maalin oo dhan wuxuu igu dhahdaa iyo habeen oo dhan, aabahay hadduu noolaa laa cidlo maan dareemeen. Way halkan caawa aada, maxaa sameeya caawa? Yaa ii soo daaya magaalada? Waan ka guuri laaya, yaa ii soo daynaya? Dee anu yaan ahay ina yaro aan aaba iyo ehel dhinac taagnayn. Nolosha waxba ma ahaba. Anu maanta nolosha aan noolahay waxba ma, isagaan ku noolahay, isagaa ninkayga, isagaan adduunka ugu jeclay. Waayo waan isla baahanaa, wallaahi afkaas waa afkan kusoo kacay, waan isla baahanaa oo haddaan gaajoliyo waa agtiisan ku dhalagsanahay. Waxaad ugu darteen inay gumeednimo Isaaqo, weliba Habar Jeclo abtiyaashii waxay noloshaa ugu dareen shaqadii ay ka eriyeen. Maalin oo dhan stress, buuq baan isla dul oynaa. Saaka salaadii buu baxay, wuxuu igu ii naab meelaha Ilaahay wax kaaga doonaya. Guriga haddaan fadhiyo yaa waxay siinayaa. Markuu saa u baxayna heedhe inama yaro khayrkiya baa intay ku tunteen gaari madow saaro, indhahaas indhihii u xidhay. Markaasuu ila soo hadlay isagoo ooyay, igu yidhi Salmay, indhihii bay iga xidhan, meelaha jooga garan maayo, mobeelkii bay ka qaadeen. Wayaana lagu tacdiyay annaga, wayaana lagu tacdiyay, noloshana lagu gelaya.